Munaasibadan xuska maalinta dalxiiska adduunka oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ujeedkiisu ahayd sidii bulshada loogu iftiimin lahaa ahmiyadda dalxiisku leeyahay, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, maamulka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska oo ay ugu horreyso wasiirka xafiiskaasi Marwe Warsan Cawil, mas-uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta laha xafiiskaasi iyo marti sharaf kale. Wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay muhiimadda uu dalxiisku leeyahay iyo in la fahmo in dalxiisku keliya ahayn booqashada goobaha dabiiciga iyo soo jiidashada leh, balse sidoo kale dalxiisku qayb ka yahay isdhexgalka bulshada, nabadda, barashada taariikhda iyo khayraadka ku duugan dalka iyo deegaankaba.
Maanta waxaa loo dabaaldegaya waa maalinka dalxiiska adduunka. Weliba dalxiiskii nabadii baa maanta gaar ahaan la isku xidhay. Alxamdulilah, Ilahay nabad inaga waana siiyey. Waxaa shaqada inoo dhiman waa in dalxiiskii aan kobcino. Marka dalxiis la yidhaahdo, yar faakahaysi baa dadka qaarkii ay maskaxdooda kusoo dhacaysa, laakiin dee dalxiisku faakahaysi maaha, waayo wuxuu xambaarsan yahay in dalka la xiiseeyo. Dalxiisku waxay ka dhigan tahay marka in dalkii la barto. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Qof aan dhul marin dhaayo ma leh." Oo dee dadku socodka iyo in dalka la barti iyo muhiimad dhaqan ahaan way jiri jirtay. Xagga diintana waa in dadku ay safraan, muhiimad badan baa la siiyaa. Laakiin marka laga tagaba qofka inuu dhulkiisa barto, oo hadda intaynaan gaadhinba dee adduunweynaha inaan ugu yeedhno dalka, inaga lafteena dhulkeena inaan barano oo aan tagno waa laga maarmaan. Taariikh baa ku duugan waddanka, sidii loo soo maamuli jiray waa laga dheehan karaa halkaas. Waddanku siduu ahaan jiray, dhirtiisa iyo xoolihiisa iyo duurjoogtiisa ay ahaan jireen yaa laga ogaan karaa. Dhulka baaxaddiisa iyo khayraadka kale ee ku jira iyo ayaad ogaan kartaa. Dhaqanada kala duwan iyo ciyaaraha kala duwan iyo habdhaqanka Soomaalida oo ka dhigaya Soomaalida dhaqankii Soomaalida dhaqan qani ahoo fiican yaad ogaan kartaa. Marka in aynu kor u qaadno oo aynu kobcinno xiisaha dalka iyo deegaanka waa muhiim baan isleeyahay. Marka xiisahaas wuxuu keenayaa inaynu dhab ahaan dalkeena ogaano, khayraadkiisana ogaano. Waxaa dhaba in meelo badan oo yani goobo badan oo la tegi kara ay jiraan deegaankeenna, oo intaad ogtihiin hadda baarkahan qaranka ku yaala Daawa in national park yani uu yahayba oo mataqaana baarka qaran yahay oo duurjoogtii iyo dhirtii iyo ay halkaas ku sugan yihiin. Waxaa laga yaabaa in dad baan ogeyn shimbirahan iyo xoolahan goonida ah, dad badan baan ogeyn. Maroodiga halkan agteena waxaa laga yaabaa dadku inayna weligood ag marin baa laga yaaba, inay tegin ba, iyadoo inoo dhow yahay. Haddii ka Daawo lagu marsiyoon lahaa inuu fog yahay, kuwa halkan noo dhow wax dadku ma tegin. Masaajidadii, qalcadihii, ilaa kuwii Cuthmaaniyiintu, ilaa kuwii Sayidka, ilaa kuwii kale, waxyaabihii kale, Caraabi iyo biyihii kululaa iyo ti kuwii Caraabi kaliya mahe, kii Erar iyo biyihii kale soo dhacayay ee Ceelkari iyo yani meelo badan oo la tegi karaa jira oo ay tahay dhammaanteen in hogaamin ahaan aynu lafteenu promote garayno, tagno oon soo booqano. Marka dhul barashada iyo taariikhda iyo khayraadka la ogaanayo kasoko, dhaqaalana way tahay. Waa sector aad dhaqaalo loo keeni kara wey, dhaqaalaha horumara, taariikhdii oo la barto, dhaqankii oo la barto, dadkii oo la barto, dhulkii oo la barto, wax badan ba yaa ku dhex duugan. Marka waa inaan weyneyno waa muhiim.
Dhankeeda, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Warsan Cawil, oo madasha dah furtay ayaa tilmaamtay in ahmiyadda dalxiiska oo la fahmaa, islamarkaasina qurba joogta iyo dadka dalxiisayaasha oo la tusaa goobaha soo jiidashada leh ee deegaankeennu ay keenayso in dalxiiska looga faa'iidaysto il dhaqaale ahaan, sidaasi darteedna dal iyo deegaan ahaanba xoogga la saaro.
Maanta waxaan halkan isugu nimi in maanta waa maalintii dalxiiska adduunka. Ka dal ahaan waxaan sanadka xusaynaa markii 37aad, ka caalamkana waxaa la xusayaa markii 45aad. Wasaaradda dalxiiska ayaa waxay go'aamisay in deegaan kastaaba uu meeshiisa kusoo xuso. Ugu dambeyna wasaaradda ayaa qaban doonta xuskii maalintaas si guud. Ahmiyadda uu dalxiisku leeyahay waan ka wada dharagsanahay iyo dalkeena ahmiyadda u leeyahay. Maanta waxaa halkudhig looga dhigay dalxiiska iyo nabadda. Waxaan halkaa ka dhaahan karnaa dalxiiska ahmiyadda uu leeyahay, maadaama nabadda lagu lifaaqay. Nabadduna waa waxa koowaad ee dal uu ku taagan yahay weeyaan. Dalxiiska Sidaad ogtihiin, dalkeena ahmiyad gaaraa la siiyey, ka deegaan ahaana ahmiyad gaaraan siinay, walow aanay sidii loogu talagalay aanay u qabsoomin oo aanay noogu hirgelin, laakiin intii isbedelku dhacay waxyaalo fara badan ayaan ka dalxiis ahaan, ka deegaan ahaan aan ka qabanay. Waxaad aragtaan bilicda iyo magaalada quruxda ay maalqabeenadeenu ay kusoo kordhiyeen oo ka mid ah ahmiyadda dalxiiska. Dadku markay fahmaan, wadankuna uu nabad helo, waxaa fududaanaysa wax kasta oo ay biniaadamka u baahan yihiin. Xilliga ay nabad la-aan jirto waan dareemi karnay dhibtii iyo ahmiyad la-aantii ay dalxiisku haystay. Deegaankeenu wuxuu leeyahay meelo badan oo dalxiisa, wuxuu leeyahay buuro dalxiiska ku fiican, laakiin dadkii waxay u yaqaanaan inta badan dalxiiska meel la qurxiyey oo dowlad dhistay ama shacab dhistay bay u yaqaanaan. Caalamka waxaan ognahay dalxiiska waxaa loo dalxiis tagaa buuro intaasoo kilomitir loo socdo. Innaga dalkeenu ama deegaankeenu wuxuu leeyahay meelo ku qurux badan dalxiiska. Buuro waxaa jira u baahan in dalxiiska loo tago oo dadkeena iyo jiilkeena lasoo baro si ay u ogaadaan goobaha taariikhiga ee dalxiisku uu deegaankeenu leeyahay. Ka deegaan ahaan inta badan waxaan isku daynaa inaan sameyno, inaan dadka u sharaxno, inaan usoo jeedino goobaha taariikhiga ee uu leeyahay dalkeena. Walow aanan hadda meel dee dawla aan annaga xafiis ahaan aan dhisnay ay yar tahay, laakiin aan rajeynayno mustaqbalka soo socda inaan sameyno meelo taariikhiya ama meelahayna taariikhigaas aan u buunbuunino oo dalkeena ay ugu dalxiis tagaan. Qurbajoog badan oo ama maalqabeenada deegaanka u dhashay oo qaranjoogaaba waxay sameeyeen meelo ama hudheelo ama meelo real estate loo dalxiis tago ama la booqdo ama la dego, laakiin weli waxaa dhiman inaan sameyno fagaarayaal waaweyn oo dalxiisa inaan dadka ku fahansiino.